Tartanka ciyaaraha gobolada ee Somaliland ayaa si rasmi ah uga furmay garoonka ciyaaraha ee Hargeysa Stadium, taasi oo uu furay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxa uu dhalinyarada ugu baaqay, madaxweynuhu waxa uu dhalinyaradaasi u rajeeyey in ciyaarahaasi ay u horseedi doonaan isdhexgal.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaanu isugu nimaadno xafladda furitaanka ciyaaraha gobollada. Waa Ilaahay mahadii, Somaliland oo nabada iskeedu wax u qabsatay, heerkaa gaadhay, dhallinyaradeedii oo dhan iyo gobolladii inay ku ciyaaraan si ammaan iyo nabadgelyo xornimo ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay inay ciyaarahan qabsoomaan, wasaaradaha, guddiyada, gobollada, dadweynaha, dhammaan waa u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb gashay. Caasimadda Hargeysa dadka degan, dadweynaheeda iyo maayarkeeda iyo barasaabkeeda waa u mahadnaqaynaa martigelinta. Weliba waxaa laga doonayaa inay martigelin aada iyo aada u wanaagsan inta ciyaaruhu joogaan ay dhallinyarada martidaba ammaankooda iyo daryeelkoodaba aada iyo aada uga dadaalaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dalalkaynu jaarka nahay ee inagu soo sharfay ee ka soo qayb galay xafladdan, wasiirka ciyaaraha Jabuuti uu hogaaminayo iyo gabadha Olombiya uga madaxda ah dalkaas, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna inagu sharfay inay ka soo qayb galaan halkan. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanay muujinaysaa jaar wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga inaga dhexeeya.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada ee Somaliland.
Halkan waxaan ka jeedinayaa un mahadnaq dhammaan ciyaartooyada, dhammaan gobolladii ka soo shaqeeyey inay halkan soo gaarsiiyaan iyo meeyaradii. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii nagala soo qayb gashay iyo ciddii wax tartay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa iyo ugu mahadnaqa ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey inay qabsoomaan ciyaarahanu, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigiisii oo saacad walba taagan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wufuudda inala joogta oo walaalaheena oo inagala soo qayb gashay, u yimi oo keliya inay ciyaarahan ay inala xoojiyaan.
Gabagabadiisna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo dhalinyarada ugu baaqay inay ilaashadaan amnigooda.
Waxaa aada iyo aad iyo aada u mudan inaan halkan uga mahadnaqno wasiirka cayaaraha iyo wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen in loo soo abaabulay cayaaraha gobollada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee gobolka Hargeysa ee martida loo yahay garoonka siday u diyaariyeen oo uga shaqeeyeen. Waxaa aada iyo aada mahadnaq mudan taliyaha ciidanka biliiska iyo ciidanka biliiska iyo ciidamada kale ee qaranka.
Tartankani ciyaaraha ee gobolada ee Somaliland ee si rasmi ah uga furmay garoonka ciyaaraha ee Hargeysa Stadium ayaa waxaa lagu furay xulka gobolka Hawd iyo sidoo kale Buuhoodleh, iyadoona ciyaartii ay ku dhammaatay 1-1. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.